Asalaamu calaykum. Magaaladan waxaa gacanta ku haya familka shaydaamada ee la yiraahdo familka Koy. Madaxa qoyska ee lagu magacaabo Hilda sanadkii waxay soo ururisaa 12 qof oo ka mid ah muwaadiniin, kuwaasoo ka soo horjeeda munaasabadda Kaali. Boy waa wiil aad iyo aad u yar, noloshiisana ay iska fududahay. Sidoo kale waxaa ku weliya hooyadiisa iyo walaashiisa lagu magacaabo Mina. Mar walba way wada ciyaari jireen oo waxay jeclaayeen markay cuntada cunayaan inay wax daawadaan. Mararka qaar Mina qorshe ayay degi jirta, kaasoo ah in bangiga ay dhici doonaan iyo sidoo kale magaaladan xun siday ugu bixi lahaayeen. Noloshooda waxay ahayd mid iska normaal ah, laakiin nasiib darro maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo doortay Kaalin. Boyna waxaa lagu qasbay familkiisa oo Hilda dilaysa inuu indhaha ku daawado. Asagana mid ahaan ayaa keenta looga tagay. Kadibna Shamaan nin lagu magacaabo ayaa arkay oo wuu soo kaxeeyey, sidoo kalena wuu daaweeyey. Hal dhaawac oo keliya ayaa ka daaweysan waayey, kaasoo ah Argos, laakiin maskaxdiisu waa eber, keliya wuxuu xasuustaa waxyaabo si fiican aan u muuqanin. Kadib Shamaan wuxuu bilaabaa Boy inuu dagaalka baro si maalin maalmaha ka mid ah uu u arguto. Wuxuu baray waxyaabo uu ku adkaan karo, sida dagaalka gacmaha, in taalo culus la qaado si uu xoog u yeesho, iyo sidoo kale dagaalka qoriga. Mararka qaar wuxuu aadi jiray magaaladiisa hore, bishimaha dadka ayuuna akhrin jiray. Nin ayuu warqad siinaa oo wuxuu leeyahay aniga ma hadli karo. Kadibna waxaa usoo muuqanaysa Mina oo ah walaashii asaga la dhalatay oo dhimatay. Markaas waxaan arkaynaa Boy oo weynaaday, jir dhalinyarana yeeshay, tababarkiisana mar marka dambe soo sii siyaaday. Maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo Shaamaan oo ku jiraan tababarka misna wada dagaalaya ayuu Shaamaan si xun u qabanaa. Shaamaan waa awood weyn in isku fujiyo, isla markiiba walaashiis Miina ayaa usoo muuqanaysa. Markaas waxaan arkaynaa Boy oo isla markiiba dhulka lagu qabtay. Wax walba ayuu sameynaa si uu waxyaabaha usoo muuqanaya iskaga indhatir, laakiin waa awoodi weynaa. Marka xigta uu xaafadda imaado, wuxuu arkaa gabar qurux badan oo weliba ubax iibinaysa, ubaxuu ka qaadanaya iyadoo dhool cadaynayso. Isla markiiba waxaa gaari kasoo deganaya ciidan aad iyo aad u fara badan. Ciidankana kuwa kale ma ahan ee waa kuwa dadka kaalinka ugu wacay. Markaas waxaan arkaynaa dadka odil inay bilaabayaan inay cararaan. Boy wuu dhinto, wuxuuna arkay Gideon iyo Glenn oo kusoo biiray ciidanka. Kadib waxay bilaabaysaa maskaxdiisa dib inay usoo laabato. Wuxuuna soo xasuusanaa markii uu yaraa Guardian oo gurigiisa imaaday si uu qof u dilo. Dadka oo dhan markii hal meel iskugu keeno, Kalaan ayaa hadlaya oo wuxuu leeyahay 12 qofood oo kaalin ka qayb gala ayaan u baahannahay. Naag masaakiin inuu dhibaateeyo ayuu bilaabaa. Kadib gabar ayaa banaanka ka soo caynaysa, wuuna dilaa. Dad badanaa qaylinaya uu kasoo horjeesanaya. Kadib Guardian wuxuu wacaa 7 June oo ah askariyada khaaska ah. Nin markaas baan ka soo qaatay si uu u dilo ayayna isla markii gacanta ka jaraysaa. Markaas waxay bilaabaysaa qof walba oo isku dayay inuu kasoo horjeesto ama uu u caayo inay disho. Boy xoogoo xusuustiisa soo laabanaysa, wax inuu sameeyo ayuu isku dayaya, laakiin Shamaan ayaa celinaya. Wuxuuna u sheegay awooddiisa inaysan dhammaystirnayn. Kadib Galeen wuxuu canaananaya askariyadda June 27 taasoo diiday carruur inay soo afduubato. Ayagoo qaab dhagoola u wada hadlayo, waxaan arkaynaa Boy oo diiday Shamaan hadalkiisa, si degdegna wuu ku soo cararaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Galeen iyo ciidankiisa inay jaam ku jiraan. Boyna wuxuu ku khasbanaanaa mid ka mid ah gaarigooda gadaashiisa inuu ku dhunto. Kadib goobta markay imaadaan, Boy wuxuu bilaabaa inuu bannaanka u soo baxo. Waxaan arkaynaa Melanie oo ku qaylinaysa Galeen iyo Guardian maadaama lix qofood oo keliya ay soo wadeen, halka kaalinka loogu baahnaa 12 qofood. Kadib waxaan aragnaa Boy oo walaashiisa Miina la sheekaysanaya, asagoo u arkaya tan inay xaqiiqo tahay. Taasna waxay sababtay cadowgii inuu waayo. Wuxuu bilaabaa walaashiisa geemka Ninja inuu la ciyaaro, ma uu u maleeya arrintan dhalanteed inay tahay. Kadib gaari dhankeeda usoo socda ayuu ka badbaadinaya, halkaasna waxaa ku arkaya Galeen oo ciidankiisa ayuuna usoo diraya. Isla markii Boy wuxuu bilaabaa inuu cararo meelna uu ku dhunto. Hub ayuu meeshaas ka helaa. Wuxuu soo xasuusanaya Shamaan inuu baray sida hubka loogu dagaalamo. Si uu u arguto, Boy wuu soo baxa oo wuxuu bilaabaa ciidanka inuu la dagaalamo, asagoo u adeegsan gacmihiisa waaweyn, midi iyo sidoo kale hububkooda mid mid ayuuna ugu dilaa. Waxaan arkaynaa Boy oo hubka ka dhammaaday, ayagana difaacaan uu u adeegsanaya. Nin meesha taagan ayaa qori usoo tuuraya oo wuxuu bilaabaa inuu ku dagaalamo. Haddana xabadda markay ka dhammaato, wuxuu meel kula dhuumanaa ninkii xirnaa ee lagu magacaabo Baasho, kaasoo leh silsiladda iga fur, waxaan kuga caawinaa Heelda inaad disho. Boy silsiladdu xabad ugu dhufanaa, wuuna furaa. Kadibna dagaalkiisa ayuu dib ugu laabanaa. Baashon waxaan aragnaa asagoo gaariga gadaashiis ku dhuumanaya. Ciidamadoo idil mid mid ayuu u dilaa, dhulka ayuuna jiifinaa, balse hal askari oo keliya ayaa ku adkeenaya oo soo taagan. Boy wuxuu isku dayayaa inuu istaajiyo, xitaa gacantiisa ayuu mashiin ugu qabana, wuuna ka jiraa, balse ninkan hal gacan ayuu ku dagaalamaya oo waa nin ad adag. Isla markii Boy ninkan qaabkiisa ayuu la yaabaa, wuxuuna bilaabaa inuu lugaha ka jaro. Kadib waxaan aragnaa Baasho oo u dabaaldegaya guusha ay gaareen, isla markiina Galeen ayaa xabado ku furaya. Baasho xabad ayuu gadaagadaal u ridaa, Galeen ayuu ku dhufanaa. Kadib Boy oo xanaaqsan ayaa wuxuu isku dayaa Galeen inuu dilo, balse Baasho ayaa ka celinaya oo wuxuu leeyahay information aan ka helna ayaa laga yaabaa. Galeenna wuxuu u sheegay Helda inay xaflad gurigeeda ku dhigatay intaan kaalin kala gaarin ka hor. Isla markiina Baasha dhagax ayuu soo qaadanaya, Galeen ayuuna madaxa ugu dhufanaya. Labadooda waxay bilaabayaan meesha inay ka tagaan, balse Boy wuxuu arkaa hoos shaqsi oo meel dheer kasoo fiirinaya, balse Baasha ayaa meesha ka kaxaynaya oo wuxuu geenaa goob sir ah oo weliba cidna aysan joogin. Isla markii nin Beeni la yiraahdo ayaa soo muuqanaya. Beeni wuu shakisan yahay, Baashan wuxuu u sharxaa ninkan inuu asaga la jiro. Boyna wuxuu bilaabaa bishimihiisa hadal ka soo baxaya inuu akhriyo. Kadib Beeni wuxuu leeyahay ciidan ayaa imaada, dadkoodan la weydileen, laakiin aniga iga tagay maadaama luqadeed ay bedelan tahay. Baasha ayuuna ku leeyahay saaxiibadaada way dhimatay.
Boyna wuxuu isku dayaa Baashaa inuu dejiyo maadaama uu rugaysan yahay. Kadib waxay ku fikirayaan qorshe xafladaas ay ku galaan inay keenaan, halka Boy asagana xasuusihiisa hore uu ku mashquulsan yahay, uuna soo xasuusanaya walaashiisa ka yaraad ee Miina. Marka Baasha iyo Beeni ay ka hadlayeen qorshaha Hilda lagu dilaya, waxba ma fahmin, balse Miina ayaa u sheegtay, sidaa daraaddeed ayuuna ku fahmay. Kadib hub iyo gaarigooda ayay soo qaadanayaan, wayna soo baxayaan. Waardiyaasha inay dilaan ayay bilaabayaan. Kadib Boy waxaan arkaynaa asagoo isticmaalaya dharka cunto-kariyaasha. Boy waxba kama yaqaano cunto-kariyaasha waxay sameeyeen, laakiin isla markii wuxuu jikada ku arkaa baasta makarooni oo uusan weligiis hore u arkin, inuu cuno ayuuna bilaaba. Kadib Baasha u imaanaya oo wuxuu leeyahay shaqadaada dib ugu laabo, has mashquulin. Boy wuxuu arkaa Helda oo meesha imaada, kadibna wuu xanaaqa oo wuxuu aadaa dhankaas iyo jikada. Sidoo kale waxaa soo weeraraya shaqaalayaasha meesha joogan, asagana wuu garaaca. Ciidanka waxay ahaayeen kuwo hubeysan, asagana wax naxariis uu u fidinaya bay yaraatee ma lahan, oo wuxuu bilaabaa mid mid kale inuu maqaar ka fiiqo. Markaas wuxuu soo qaadanaya midi weyn oo saaran miiska, oo wuxuu aadaa dhankaas iyo hoolka, dadka oo dhanna meesha ayuu ku didilaa. Kadib waxaan aragnaa Boy oo u dabaaldegaya maadaama Helda uu dilay, laakiin wuxuu dareemaa qof qaldan inuu dilay. Isla markii Gedi iyo ciidankiisa ayaa meesha kasoo muuqanaya, wuxuuna u sheegaya dadka meesha jooga oo idil jiilayaal inay ahaayeen, kuwaasoo shaqo gudinayay. Isla markii wuxuu bilaabaa Gedina bistoolada ku xooga misana uu ku qabto. Askariya 27 ayaa gadaashiisa ka imaanaysa oo bistooladana ka qaadaysa. Kadib waxaan aragnaa labadooda oo meesha ku wada dagaalamaya, weliba si xun. Waxaan u jeednaa wax badan ayagoo wada dagaalamaya. Kadibna askariyad 27 ayaa maaskarada ka baxaysa. Waxaa soo muuqanaysa walaashiisa Miina, oo waxayna ku leedahay askariyadda aad bay u qurux badan tahay. Intuu walaashiis yar ku mashquulsan ayaa bir lagu dhufanaa, wuuna dhacaa. Kadib Boy noloshiisa hore ayuu soo xasuusanaa, sida hooyadiis iyo walaashiisa loo dilay, iyo sidoo kale wuxuu soo xasuusanaa in carabka laga jaro geedna laga soo raariciyey. Wuxuu kaloo xasuustaa in Shaman uu badbaadiyey, kadibna uu u tababaray si uu u arguto. Boy markuu soo kax kadib wuxuu arkaa John 27 oo garaacaysa, kadibna weydiinaysa Shaman qofku yahay. Boy wuu caana, kadibna wuu xanaaqay oo waxay bilaabaya baangada ay wadato madaxiisa agtiisa in ay marsiiso. Kadib Gidi ayaa wuxuu ku leeyahay meeshan iskaga tag, oo waxaan u baahanahay ninkan aniga keligeyga in aan la hadlo. Gidi wuxuu ku leeyahay qoftan inay fiican tahay ma kula tahay, maadaama dad cadowgeeda aysan ahayn ay dilayso? Wuxuu kaloo leeyahay Shaman meeshuu joogay ii sheeg, si anagoo idil wadajir aan uga hormaano naagtan. Boy markuu ku diiday, Gaadi wuxuu bilaabaa inuu garaac, kadibna uu ku qayliyo. Kadib Melania imaanaysa Rosetta oo Marne, waxay kaloo u sheegay xafladda ugu fiican inay tahay middan. Wax yar kadib qoorta ayaa wax loogu xiraa. Inta xafladda loo guda jiro, Boy wuxuu arkaa in Gaadi jaabkiisa uu geliyey waxyaabo xariga lagu furi karo. Isla markiina wuxuu bilaabaa gacmaha xariga ugu xiran inuu iska furo. Markaas kadibna waxaan arkaynaa dad badan oo xafladda kasoo qaybgalaya oo weliba wejiyadooda uu qarsan yahay, maaskarana xiran. Waxay bilaabayaan 12-ka qofood ee lagu casuumay xafladda iyo sidoo kale dadka kale oo meesha joogay in ay weeraraan. Mid ka mid ah isku dayaya Boy xaggiisa inuu soo aado, asagoo dhima lugtiisa oo keliya inuu iska furo. Boyna wuu iska weerara oo ninkan wuu iska celinaa. Wuxuu isku dayaa dhanka hoolka oo xafladda inuu usoo cararo. Isla markii Melnie ayaa qoorta bahalka ugu xiran remote-ka u taabanaysa. Afar nin oo ciidanka ka mid ah ayaa lugaha iyo gacmaha ka qabanaya. Markaas kadib waxaa soo muuqanaya bahal orgu eg oo weliba dad uu ku dhex jiro. Isla markiina wuxuu bilaabaa burcadda meesha joogta oo idil inuu weeraro, Boyna uu fasaxo. Qofka bahal ku jiray waa Baasha. Kadib Beeni ayaa imaanaya oo qori weyn wata, dadkan wuu weeraraya. Saddexdooda waxay bilaabayaan si wada jira inay u dagaalamaan, qof walba oo uu soo weerarana iska celiyaan. Dhankan iyo kaamirada aan usoo laabano, waxaa daawanaya Melanie iyo Gaadhi. Gaadhi inuu baxo isku daya, balse Melanie waxay leedahay qorshaha dhan adigaa siiyey dadkan. Markaas waxaan arkaynaa Boy oo soo weeraray nin maaskar u xiran oo weliba aad iyo aad u awood badan. Boy wax buu sameeyey jugta ma karayso, maaskara u xiran. Ugu dambeyn Beni ayaa bir usoo tuuraya, sidaas ayaynu ku dhimanayaa ninka. Kadib Melanie ayaa usoo dhuumanaysa oo xabadda ayay Boy kusoo tuuraysaa. Beni ayaa isku dhigaya, isla markiina Baashi wuxuu bilaabaa ayadan inuu xambadeeyo, meeshan way ka cararaysaa. Beni wuxuu rabaa Boyna wuxuu sheegay, Boyna bishmaha Beni ayuu akhrisanayaan, balse wuxuu kama fahmay. Maalin ayaa markale soo weeraraysa, Baasha ayay xabad ku dhufanaysa, sidoo kalena Boy waa weeraraysaa, balse asagana wuxuu ku dhuumanayaa bahal maaskar ah, kadibna ayada ayuu kusoo korjiifinaya si uu u qabto uu keliya. Ugu dambeyn gacanta ku dhigaya kursi kamera ku xiran ayuuna ku dilaa. Kadib Boy wuxuu usoo laabanaya saaxiibkiisa Baasha si uu xaaladiisa u hubiyo, balse xaaladiisa aad iyo aad ayay u xuntaa, wuxuuna leeyahay waa dagaalami karaa. Markaas ciidan badan ayaa imaanaya. Boy wuxuu leeyahay halkan igu sug. Kadib wuxuu bilaabaa ciidankan oo idil mid inuu la dagaalamo, asagoo faamilkiisa marnaba uusan ilaawin, si uu dadkan uga argoosado. Markuu dhammaan ciidanka oo idil halal uu dilo, saaxiibkiis inuu soo aaday ayuu isku daya, balse Baasha meesha ayuuba ku geeriyooday. Kadib ugu dambeyn Boy wuxuu helaa Geedi. Geedin wuxuu ku leeyahay idilin, waxaan ku siinayaa furaha keliya ee lagu farqasan Helga. Asagana wuxuu leeyahay hadda un baani waxaan oo idil inaan ku dilaa rabaa. Kadib walaashiisa Mini ayaa soo muuqanaysa oo waxay leedahay iska daa, ha dilin. Gabadh yar markaas sidaas u miriqdana isla markiiba uu dilaa ninka. Markaas kadib Helda ayaa askariin ka soo hadlaysa oo waxay leedahay aniga maalayacni aad ii dilaysaa. Boy wuxuu leeyahay wax walba middan daraaddeed ayaan u sameynaya. Kadib kaamarada way ka baxeen. Wuu soo baxaa dhankan wiishka ayuu soo aadaa. Wiishka markuu furman ciidanka ma tooginayaan. 27 ayaa soo baxaysa, kadibna way kaxaynaysaa. Wuxuu arkaa sawirka familkiisa oo gurigooda ku wada sharxa iyo sidoo kale walaashiisa Miina. Kadib Hilda hab ayay siinaysa oo waxay leedahay aniga waxaan ogaa haba yaraatee ma lahan. Waxay u sheegay carruurteeda inay ahaayeen. Kadib wuxuu bilaabaa Boy inuu wax soo xasuusto. Asaga maba uusan ahayn qofka la dilaya ee waxay ahaayeen dadka wax dilaya. Dadka saxda ee la dilaya waa Shamon, xaaskiisa, canugiisa iyo gabadhiisa. Waxaan aragnaa.
Boy oo bistoolad gacanta ku haya, sidoo kalena hooyadiisa gacanta ay ku leeyahay, xabadda ayaa rida oo wuxuu dilaa Shaman, xaaskiisa, gabadhiisa, wiilkiisa. Balse xabadda kale intuusan ridin kala cararaa. Shamonna meeshaas ayuu ku dhuumanaa. Boy wuu shoogsan yahay, keligiis ayuu keenta ku cararaa. Shamon ayaa meesha ku helaya oo wuxuu isku dayay inuu dilo, wuu ceejina, balse wuu fikira oo wuxuu isdhahaa wiilkan qalbigiisa cuqdad ka buuxi, maskaxdiisa iyo beddelaa. Sidoo kale wuxuu ka dhigaa wiil adag oo si qaldan wuxuu arkaa mar walba. Shaman Boy wuu tababaraa si uu familkiisa uga arguto. Kadibna waxaan u soo laabanaynaa qaybta hadda. Hilda waxay u sheegaysaa labadii qof hadda oo uu dilaya abtiyaashiisa inay ahaayeen. Sidoo kale qofta maaskarada watan ee walaashiisa Miina ay tahay. Boy aad ayuu u naxaa. Hilda waxay leedahay waxyaabo ii caddeynaya inaa wiilkayga tahan u baahanahay. Markuu ugu jawaabay way dharbaaxaysaa oo waxay leedahay 27 ninkan iga soo abjar, hadalkiisa uma baahniye. Walaashiisa Miinan waxay isku dayaysaa inay disho, kadibna dharbaaxay ay ku dhufanaysaa. Asagana wuxuu muujinaa calaamadii yaraantooda isku yaqaaneen. Markay aragtana hooyadeeda ayay dilaysaa, maadaama waxyaabo ay samaynaysa ay ku qaldaneed markeeda hore. Kadib ciidanka fara badan ee meesha jooga ayaa soo weeraraya. Waxaan arkaynaa labada walaalood oo meesha kasii baxsanaya misena ay dhudhuumanayaan. Kadibna qoryaal ayay qaadanayaan oo waxay bilaabayaan inay dagaalamaan. Midba midka kale waa uu caawinaya. Labada walaalana waxay u dagaalamayaan si aan inaba caadi ahayn. Kadib nin qori weyn wata ayaa meesha imaanaya. Miina ayuu xabad ku furaa. Waxuma soo gaarin, way fiican tahay, balse xariif ayaga ka mid ayay dhifisaan u adeegsanayaan ilaa ninka xaggiisa ay ka tagaan. Xariifka qoriga wata markay agtiisa gaaraan, Miina ayaa qabanaya, sidoo kalena Boyna xabadaha ayuu ku furaya, meesha ayuuna ku dhimanaya ninkaas. Ciidan kale ayaa imaanaya, islamarkiina meesha ay kasoo baxsanayaan oo wiishka ayay ku dhuumanayaan. Sidoo kale Miini walaalkeeda ayaa waxay u sheegaysaa markooda hore waxyaabo qaldan inay samayn jireen, famil fara badanna dadkooda ay ka laayeen. Markay soo degtaan, Shaman ayaa hoos ka sugaya. Luqadda dhagoolada ayuu ku hadlaa. Boy ayuuna wuxuu ku leeyahay adiga xitaa familkaasi ka tirsantahay wagdila, balse Boy wuu kasoo horjeesana waanu ka diidaa. Miini ayaa isla markii soo cararaysa oo waxay bilaabaysaa Shaman inay soo weerarto, balse waxaan aragnaa asagoo Miini si fudud ku qabtay. Kadib Boy ayaa kusoo biiraya oo wuxuu isku daya walaashiisa Miini inuu badbaadiyo. Labadoodan meesha ayay ku weerarayaan, balse wuu adadagyahay, labadoodan wuu isku garaaca. Ugu dambeyn Miini ayuu qabtay, kadibna mid ayuu ku saray ilaa dhiig fara badan uu kasoo daadiyey. Kadibna waxaa isku soo haraya asaga iyo Boy oo keliya. Asaga iyo Boyna si xun ayay isku garaaceen oo labadooda waa labo aad iyo aad tababaran. Boyna qofka soo tababaray qof kalmaanay waa Shaman. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Shaman oo lagu guulaystay, sidoo kalena dhulka uu jiifa. Boyna wuxuu isku dayayaa Shaman in uu dilo. Si walba oo isku adkeeya, Shaman waa uu dhimanaya. Kadibna wuu soo baxaa oo walaashiisa dhankeeda ayuu soo aadaa. Wuxuu ogaanaa inay nooshaa, kadibna wuu soo kaxeynaa. Waxay noqdeen kuwo isgarab taagan, guushina isla gaaray. Walaalaha ugu dambeyn noloshooda hore ayaa usoo laabatay. Sidoo hore ayayna cuntada markay cunayaan TV-ga u daawanayeen. Fadlan haddii ay tahay markaaga kugu horeysa aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like inaad nagu dhiirigeliso. Mahadsanid.